Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel allaba, dhul allaba ee uu Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa noo ballamiyey. Taasaynu ka hadlaynaa. 1947kii waa kuwii ay Yahuuddii tiraahday Falastiin buu Ilaahay noo ballan qaaday oo 2000 oo sannadood oo koraantood baa meesha joognay. Marka maantana waan soo degaynaa. Maantana mid cusub baa dee socota oo waa kaa mar hore waynu ka hadalnay inuu nin la yidhaahdo Erez Rifkin oo Yahuudiya oo Joolaan ka yimaada. Joolanna waxa weeyaan waa dhul ay ka haystaan meel la yidhaahdo dhul ay ka haystaan muxuu ahaa Suuriya oo United Nationku uu leeyahay waa dhul xoog lagu haysto, Israa'iil xaq kuma laha, waa sharci meesha ka jira, haddana gacantay ku haysaa. Wala United Nation baa jira wala balaayaa jira. Tii aanu Kenya ka hadalnay, 520 hektaar uu nin iibsaday, uu gacanta ku qabsaday, uu dad meesha deganaa biyo lagu furayo, daad lagu furayo, meeshii laga kaxeeyo, ninkan loo dhiibay oo maanta haysto, uu doonayo inuu soo dejiyo, oo meesha uu beera ka samaystay, guryuu ka dhisanayaa, warshaduu ka dhisanayaa, xataa warshad khamri lagu sameeyo ka samaysanayaa. Yani waxaasoo dhan baa socda. Markaa maxay noqotay? Waa dhul naloo Ilaahay noo ballan qaaday. Tii saddexaad ee dhul loo ballan qaaday waxay noqotay Kenya marka laga booday, waxay noqotay Qubrus bay noqotay, oo imka dagaalkii ku bilaabmaday markii ay Gaza ay kusoo bilaabmatay. Dabeetana waa kuwii dad badan oo dhowr kun oo qof oo ku yimaadeen ama baasaboor Yahuudiya sita ama baasabooro Yurubiyaan iyo Maraykan sita oo soo degay, oo iminka kunan lagu tirinayo. Tuulayaal iyo dhulal badda ku taala intay qabsadaan bay soo xidhaan, ma soo xidhaan. Marka dadkii dhulka u dhashay meelahaasoo kale ma soo degi karaan, waxayna oo ma iman karaanba aslan, waa meel xidhan. Marka nin Yahuudi sheeganaya unbaa meesha soo geli karaa. Guryaa laga dhisayaa, suuqyaal baa laga dhisayaa, iskuulaa laga dhisayaa, waxyaabihii ayaga u baahnayn baa laga dhisayaa. Marka meeshii dadka u dhashayba ayaana dhulkaa soo mari kare. Waa waxa meel kastaba lagu samayn karo. Kenyana waa lagu sameeyo. Haddaan iyaka adiga ku ogolayn ma soo geli kartid, ama u dhalo meesha ama wadanka ha u dhalan, laakiin iyaka wadamadooda ama wadankooda kii taga waxaa la doonaya lagugu samaynaya, meesha la doonaya lagu geenaya, meesha la doonaya lagaa mamnuucaya. Walaalayaal, xataa mucaaradkii ugu weynaaye Qubrus joogay oo la yidhaahdo Stefanos Stefano ayaa arrintan ka hadlay oo yidhahdey taasi sax ma aha inay noqoto ina dad ajaaniba inaa dhulkeena inta laga iibiyo ay dhulkaas oo dhan inay soo xidhaan, aynu inakii waxna ka qaban kari weyno inakoo meeshii muwaadiniinka ah. Taasna waa kaa wanigii ka hadalnay oo Kenya ka socota. Walaalayaal, meelahan dadkan marka la isku xidho waxaynu doonayna inaynu garanno inay balanbal ka soo socoto, wanaagi kama soo socdo. Wadamada caynkaa looma dhiso. Turkiga caynkaa laguma dhisin, Maleesiya caynkaa laguma dhisin inay yimaadaan oo caynkaa intay u iibsadaan, ama inay yimaadaan Maraykan biro iibsadaan oo dhulal intay soo xidhaan ay yidhahdaan waxba lagama nin ajnabi ma soo geli karo. Wadanka waa inuu sharci ka jiraa, maaha inuu iib ka jiro. Wadan iiba u diyaara. Haddaa wadankii la iibinayo, Soomaali ha laga iibiyo. Haddaa wadankii la iibinayo, Muslim ha laga iibiyo, oo welina Muslim la garanayo meesha muxuu ahaa inaanu meel fog aanu la tegayn. Ma aha Muslim muxuu ahaa ka daba socda dadkaa kale ka daba socdo oo cadowgaas oo dhan ka daba socdo oo doonaya inuu muxuu ahaa muslimkeena dhibaato u keeno. Waa kaa Qubrustii oo Kristana ayaa dhibaato lagu haya, Kenyadii oo Kristana ayaa dhibaato lagu haya. Bal inaku maxaynu u malaynaynaa? Inaku maxaynu u malaynanaa? Wanaageena soo gaadhaya muxuu yahay? Caalamkii oo dhan baa kasoo shtakiyey. Warma marka la yidhaahday Carabta odhan jirtay raax xij wannaas raajica, yani xajkii buu tegey, xajkiina u dhammaa, dadkii waabay kasoo noqonayaan. War imika mucaaradad iyo xoog dhibaato lagu hayo xukuumadda haddaynu dhinac dhigno, shucuubta Yurub iyo Maraykani ay iminka kasoo horjeedaan Yahuud, iyo inakoo iminka ku socono oo muxuu ah xujad ka dhiganayno oo muxuu ah oo gacanta loo taagayo, mayna dhibaato weyn ahayn? Walaalayaal, intaad walaalaha ka boodid, Soomaalina ha noqoto, Carabna ha noqoto, Muslimna ha noqoto, wanaaga aynu doondoonayno maxay tahay? Ilaahay baa yidhaahdee, waynu ku celcelinaa: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara wala tajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Ma aayadahaas aynu meesha ka tuurnaa? Waxaan dhahnaa ama arrimo siyaasiya inoo socda, arrimo balaaya inoo socda. Walaalkaagii baad la heshiin weyday, walaalkaagii qabiilkan kugu xiga ayaad siyaasad kula heshiin kari weyday, oo ma habeen iyo maalin ay dhibaato iyo balanbal uu naga dhex socdaa. Marka nin ajnabiyo marka horeba cadow ku ah, marka horeba ku darsay, marka horeba garanayo xooggiisu inuu xooggaaga ka sarreeyo oo wuxuu doonayo ku samayn karo, taariikhdaadana hayo oo sida lagu dhibi karo si fiican kuu darsay, ayaad leedahay gacanta intaan u galo dabeetana hadhow waxbaan iska celinaya.
Walaalayaal, subxaana Allah alcadiim, waa balwad weyn weeyaan, waa balwad weyn markaynu kala garan weyno maxaa saxa, maxaa qalada. Walaalayaal, dowladaha caatifad laguma dhiso, dowladaha caqli baa lagu dhisaa, dowladaha barnaamij baa lagu dhisaa, dowladaha taariikh baa lagu dhisaa, dowladaha gacan laysqabsado muwaadiniinta muxuu gudaha ku jira ayaa lagu dhisaa, sharaf la sharfay muwaadiniintan gudaha, caafimaadkooda, tacliintooda, guryahooda, shaqooyinkooda, waxaasoo dhan ayaa ahayd inaa loo abuuro. Haddaanad abuuri karayn, walaal, maxaad meesha ka qabanaysaa? Si ceeb ma aha inuu qof yidhahdo wax ma aqaan. Haddaad tirahdid anigu injineernimo ma aqaana, ma aha ceeb. Haddaad tirahdid medicine ma aqaan, ma aha ceeb. Laakiin anigu waxun baan ku fiicanahay, waxa gaadhayaal baan ku fiicanahay, diyaaradaan ku fiicanahay, computer baan ku fiicanahay, laakiin wax kastaba kuma fiicnaan karo. Waxa weeyaan waxa ay tahay inuu qof kastaba, qofkii wax yaqaana, qofkii siyaasad yaqaana, qofkii maamul yaqaana, inuu ummaddii u yimaado. Ma aha inuu ummaddii liqo, ma aha inuu ummaddii balanbaliyo oo haddana welina isku taageero, subxaan Allah, qabiil iyo balaayo oo cadaawad ummaddii habeen iyo maalin ka beero. Weligaa Allaha dembigaa waad la qaadanaysaa, dembigaa qabrigaad la gelaysaa. Labadii qof isqabsada dembigaa qabrigaad la gelaysaa, labadii qof aad isku dirtayba dembigaa qabrigaad la gelaysaa. Waad ka xisaabtami doontaa, waana xisaabta ugu xun, waana xisaabta ugu xun. Mucaawiya haddaynu garano, radia Allahu canhu, 20 sannadood ayuu bilaad Shaam xakumayay. Hadhowna 20 sannadood oo kale ayuu khaliifat almuslimiin u ahaa oo ay ka ogolaayeen, ay ninka ugu jecel ay ahaayeen. Subxaana Allah alcadiim. Cumar bn Khataab baa tiraahday, yani, Mucaawiyatu aswad nnaas, Mucaawiya aswad nnaas, waa ninka number one ee siyaasadda garanaya. Laa ilaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Walaal, taariikhdeena islaamiga ku noqono, wala Napoleon wala Abraham Lincoln wala balaaye ayaa ahaa aswad annaas. Ninkani saddex qaaradood buu xakumayay. Mucaawiya bn Abi Sufyaan saddex qaaradood ayuu xakumayay. Ilaahay kheyraan siiyo. Balanu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Taariikhdeena islaamiga waa meesha wajhadda saxda ee ina tusaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuurkeena islaamiga ku noqono. Dastuurka ummadaha kale dastuur bay leeyihiin. Chinuhu dastuur u gaaruu leeyahay, Yurubiyaanku dastuur u gaaruu leeyahay, Maraykanku dastuur u gaaruu leeyahay. Waa maxay inakoo leh dastuur Maraykan iyo dastuur Yurubiyaan iyo dastuur China ayaanu soo qaadanaynaa? War Ilaahay baa 1400 oo sannadood dastuur caadiya noo soo dejiyay, Alqur'aan wa sunnatu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Imbiria ayaynu ku dhisnay, maantana imbiria waynu ku dhisi karnaa haddaynu Soomaali nahay. Wallahi xoog weyn baa inagu jira, laakiin wajhadii baa inaga qaldan, dadkiina maamulayay baa naga qaldan, dadkii siyaasadda inoo hayay baa naga qaldan, dadkii taariikhda inoo hayay baa inaga qaldan. Ina hebel iyo balaayo hebel, laa xawla walaa quwata illa billah. Nin walaalkii cadow ka dhigtay, nin muxuu ahaa abtigii cadow ka dhigtay, nin adeerkii cadow ka dhigtay, oo Yahuud iyo gaalo iyo China iyo balaayo mulxidiin gudaha gunta soo gelinaya. Libaax markaad guriga kusoo xareysatid, xooggaad iskaga celin kartid muxuu yahay? Ilaahayana sahlo. Luqadii Carabiyada waa luqadda ugu muhiimsan, waa aghna luga, waa luqadda ugu qanisan, waa luqadda ugu kelmada badan, waa luqadda ugu tacbiir badan weeyaan. Luqad kalena kama badna, laakiin waxaana asaas ku tahay waa luqadii diinteena. Taasaa intaana laga fogeeyo ayaana la barayaa luqadii ninkiina adoonsan jiray, ninkiina dili jirayna kufsan jiray, dhaqaalaheena cuni jiray oo wax doonay nagu samayn jiray, ayaanu maanta luqadiisa ku faanaynaa. Waa mushkilad weyn. Ilaahay khayraan siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.